Shir jiraaday maanta magaalada Burco ku qabteen cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanka Cali Ciise, gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay eedeymo iyo hanjabaado loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Cuqaasha iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida ta.
Waxaa halkan isugu yimid dhalinyaro iyo odayaal iyo culimo iyo cuqaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Muuse Care. Arrinka ay isugu yimaadeen waxa weeyaan arrin baryahanba, maxaanku iradayay, miidiyaha iyo warbaahintaba la qaadaadhigayay, arrinkaas oo ah aflagaadooyin, hatigaad iyo handadaad iyo hanjabaado loo geysanayay wasiir Cadaani, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa shirkani wuxuu ku isman yahay aflagaado ka timid beelaha qaarkeed ba caawa in looga jawaabo yay shirkani ku isman yahay. Dadku haddaanu Somaliland nahay, waxaanu dowlad iyo beel iyo dal beelaanu ku ilaashanaa oo isku sharafnaa oo lagu kala dambeeyaa oo laisku ilaashada. Arrimihii noocaasa haddii la isku qiimeyn waayo ee nin walbaaba wuxuu doono ama damco uu ku hadlo, dee kolley waxaa iman doonta wax badan oo aan dalka oolin baa iman doona.
Waxaa weeye shirkan wuxuu quseeyaa yacni beesha Muuse Care aflagaadooyin ay maqashay oo ka soo yeeray beelaha dee reer Somaliland rag ka dhashay oo loo geysanayay aflagaadada wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo la yidhaho Cadaani. Nin cidla ka yimid ma jiro, nin dhul laga soo qodayna ma jiro, nin waliba wuxuu ka dhashay reer. Hanjabaadda waxaan uga digaynaa ragga ay ka soo yeertay inaanay dib ugu noqon.
Raggii hore sidii ay sheegeen, halkan waxaa ka dhacday oo imika wiigganba soconaysay arrin aada iyo aada u foolxun, arrintaasoo ka timi rag shakhsiyaad ka mida beelaha Somaliland degan. Waxyaabaha ay ku hadleen waxaa ka mid ah dil ay yidhaaheen waxaanu dilaynaa wasiirka warfaafinta Cadaani Cabdilaahi Saxardiid. Waxaa kaloo ay gaadheen oo ay ka hadleen, yacni maba aha Muuse Care, waxyaabo fara badan. Horta marka hore dadku waxa weeye haddii ay tahay madax dhaqameed, haddii ay tahay, maxaanku idhahdaaye, wasiir, haddii ay tahay xildhibaan, dee beelaha Somaliland bay ka yimaadeen, nin walbana reer buu ka yimi.
Labadaa qodob waxaa weeye, mid waa isircay qabiil oo qabiil kale caayay, cid kasta ama ha u yaraadaan ama ha u badnaadaane, dee kulley shakhsiyaad ka midi ay caayeen. Qodobka labaadna waxa weeye wasiirkaa la yidhi shan xabadood baa lagu dhufanayaa. Marka shanta xabadood aan horraysiiyo, dowladda Somaliland ayay horta taas u taallaa marka ugu horreysa, oo ah dee haddii wasiirka la dilo madaxweynaha laga dayn maayo. Marka waxa weeye waa hawl u taallo, annagu waxba kusii adkayn mayno. Ta labaad, isircayga Habar Yoonis, marka ugu horreysa labadaa reer ee labadaa nin ka dhasheen ergaanu nahay, horena waanugu ergeynay. Cuqaashayadii baa hadashay, muddaanu ka warsugaynay hadalkaa cuqaasha inay kusoo jawaab celiyaan. Wax soora yidhaahday iyo wax arrinkaa ka xumaaday midna maanan arag. Waxaanu leenahay, ilma adeerayaal, waxyaabaha qaarkood inama dhaqaan. Caddaanina keligii wasiir ahaan maayo, magacuna Muuse Caroo qura noqon maayo. Beel ahaan haddii laysu caayo ama madaxda layska dee la yidhaha shan xabadood baa lagu dhufanayaa, Habar Yoonis dhaqankeediina ma ahayn, xeerkeediina may ahayn.
Daaran yahay ayidaad aanu ayidayno awilan cuqaashayadii hore ee ka hadashay arrinkan aflagaadada beeleed iyo hatigaadda isugu jira. Mid waan muujinayaa. Ninbaa wuxuu yidhi irsaqa ha iga jaro Cali haddaan ahay addoonkiisa. Cidda wax dili karta gacmaha qaban mayno, cidda noogu hanjabtay waxbaanu dilaynaana.
Fadal baanu leenahay haddaanu cid ka gaabinno. Taasi waa ninkii ba'naayow lagu fasax ciddii wax dili kartaanu leenahay. Ciddii aan hadalkaasi noo dhaxayn oo ah beelaha Habar Yunis, inagamuu dhaxayn hanjabaad inaynu isku samayno, in aynu isku samayno isircay. Haddaad la fasaxayana diyaar baanu u nahay oo dhul badan baanu u joognaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.